Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa arrinta Turkiga ee wasiirka Turkiga ee Etoobiya tegey iyo hadalkiisii shalay oo labada dhanba akhriyi kari waayeen ama khalkhal uu ka muuqdo. Arrintaasaan doonaya isku taago. Dadkeenna reer Somaliland oo aad intii arrintani jirtay step by step ula socday wixii dhacay oo dhan ayaa badankoodu maanta garan kara la'yihin cidda guulaysatay iyo cidda haddii aan la ku rooyay arrinteedu gabagaba tahay akhriyi kari la. Xogta iyo informationku de waxa weeyaan waa mid qofka helaa dee uu ka xog badan yahay kuwa kale. Qofka la socda wixii socday oo dhan ee step by step u socday, maalin walba halka la marayo ogina, wuu garan karaa cidda guulaysatay iyo cidda laga guulaystay, waanu cabiri karaa waxa soconaya iyo halka ku dambayn doonto. Dad badan oo reer Somaliland ah oo maxayde kuwa isxariifiye weliba waxaan analyse gareeye wax qorqore ee ayaa aan arkayey oo aan baday oo haddii Alla kuu roon yahay kuwii kasii kalena sii ambinaya. Arrintan MOU-gu ilaa maalintii la kala saxeexday ee isfahamku dhacay January 1deedii ilaa maanta marxalado badan bay soo martay dowladda Soomaaliya iyo dadkii ka soo horjeeday oo Jabuuti kow ka tahay. Marxaladaha ay soo mareen waa qaar aan odhan karo waxba ma lamay harin ama dawakhaad ama maryo dhigasho aan odhan karo. Waxa u dambeysay oo ay haddii Alla kuu roonyay dowladda Soomaaliya ee aynu ognahay itaalkeedu ay maraysay inay tidhaahdo wax wada hadalah lama yeelanayno Etoobiya ilaa iyo ay ka tanaasusho heshiiskii isfahanay MOU-ga. Shuruuday ku xidhay inay Etoobiya kulmaan. Haddii Alla kuu roon yahay shuruudihii ay ku xidhay o dhan caawa waxaa muuqata in ay wada daadisay oo ay leedahay walaalayaal bilaa shuruud nagula kulmaa, wax walba annagaa la diyaaray. Arrintaasi maanta waxay tahay oo ay marka la qiimeeya ay noqonaysaa inay jabeen. Waxay marayeen markii hore ku bilaabeen dalkayga waa difaacayna, waa ku dagaalamaynaa, Itoobiyana dalkaygii bay qaadanaysa. Waxaa ku xigtay Turkigaana difaacaya iyo Masar baana difaacaysa. Waxaa ku xigtay haddii Alla kuu roon yahay nala hadla, annagaa badda idin siinan. Waxaa ku xigtay Kenya ina wada hadashii waynu ogey. Jabuuti duulimaadyada samaysay iyo inay magaranaysa xitaa IGAD uga faa'iidaysay istiri waynu ogeyn. Uganda waynu ogeyn oo ay labada madaxweyne ku kulmeen, prime ministerka Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya ku kulmeen. African Unionka shirkiisa waynu ogeyn. Waxallo waxaasoo dhan waxaa kaga dhacay Soomaaliya iyo Jabuuti weji gabaxa. Arrintan heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya, I mean Etoobiya, heshiiskan MOU-ga, waxaan xogta ku hayaa dowlado badan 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 oo kuwa ugu waaweyn oo Maraykanku ka mid yahay in xagga Etoobiya is yidhahdeen joojiya. Waxaan xogta ku hayaa in labada dhanba madaxweynaha Somaliland iyo prime ministerka Itoobiyaba culaysyo la saaray, haddii Alla kuu roon yahay lasoo hordhigay optionno kale oo Itoobiyana laleeyahay bad baad ku helaysaa, Somalilandna laleeyahay waa laydinku laaluushaya oo maxay malaayin doolar ayaa laydinku laaluushaya, waxna laydinku qabanaya oo qaadanaysa. Madaxweyneheenna uu ka diiday cid kastoo wax u soo bandhigtay. Aan qabo maanta siyaasiyiinta Somaliland qaarkood, kuwa maanta isbeddelka sheegaya iyo kuwa aynu arkayno ee siyaasiyiinta inoo ahay, aan aaminsanahay hadday maanta halkaa Muuse Bixi ku jiraan inay boqolaal milyan qaadan lahaayeen oo dalkana ay ka noqon lahayn heshiiska, halka isagu uu ka fikirayo la loodin kari waayo, uu ka fikirayo boqolaalka sine soo socda iyo mustaqbalka carruuraheenna. Adaygaasi labada dhan baahi waa ka maanta u quuskooya cid kastoo isku dayday arrintaa inay joojiso, waana ka maanta lagu ammaanayo Dowladdeenna oo ah u muuqata mid majuura oo aan waxaasoo dagaal ku socda Jabuuti kaga socda, Soomaaliya kaga socda, aanay dhaqdhaqaaq iyo haddii aan ruuxan midna aanay samayn, xitaa aanay ka jawaabin oo aanay fududayd aanay loo arkin. Taasi waxa weeyaan niman ku faani laabayn, kuwii faani laabaynu nahay, kuwii jabay ee intaasoo marxaladooda soo maray, soo sheegay, soo maray, ee maanta leh bad baanu haynaa na qaatay, ee maxay ay ka soo gaadhay qunsuliyadaha Hargeysa iyo joogahay maxayday iyo Garowe ha baxaan. Waxaan ku idhi haddana safiirkoodii Itoobiya fadhiyey uu sidii u joogo, kii kalena uu joogo. Waxaynu ognahay dadka sidaa u jabay ee aynu arkayna inay haddii Alle kuu roon yahayn aynay waxba maanta maxayday dee ay dhinteen siyaasiyan in ma garanaysaa ee dowlado shisheeye oo wadana kale oo Turkigu ka mid yihiin, dee adeerkood maahayo walaalkooda, waa dowlad shisheeye dan kale oo waxyaabo badan oo iminka resourcekii dalka ah Soomaaliya dee qaadanaysa, inay maanta noqotay ku hadlaysay wasiirkeedii arrimaha dibaddu sidii nin Soomaaliya oo dalka iyo laga wada hadlayo iyo Itoobiya waxa laga wada hadlayo isagu Soomaali matalaya, taasoo ah jab xaqiiqatan. Dadka reer Soomaaliya waxay inta wax garanaysaa waxay arkayeen inay jabtay Soomaaliya. Waxaana hadalladoodii xalay ka mid ahaa aan dhegaysanaynay inay jabeen sheegaya waa kuwana marka.
Yahow, dowladda Soomaaliya wax badan baa ka khaldan, khaladaad badan baa jira. Annagoo aanan si gaara aan cidna u eedaynayn, waxaan leenahay niyow shaqadiinni waad ku faylgarowdeen. Nin baa maqaal ka qoray markii hadda Turkiga ay isugu tageen Fiqi iyo ninkii Itoobiyaanka. African Confidential buu ku qoran yahay, ninkii raadin kara ha raadiyo. Qayb baa ku qoran uu leeyahay labada nin ee meeshan la wada keenay laba nin oo xataa isku standard oo meel wada istaagi karaba ma kan Itoobiyaanku ma aqaan malaha safiir iyo waxbu waxaan aad u garanaya ninkana wax badan baa ka yar khaldanaa. Marka waa paragraph uu kaga hadlaya, yani say Soomaalidu u diyaar garaysnayn. Marka Xasan waxaan leenahay niyahow daldalool badan baa jira. Dalkan iyo badahooda iyo ummadoodana in debate la geliyo waa xaaraan weeye. Marka arrintaa Keenaan iyo Xaamid iyo ka hadleen, niyahow bal arrintaa dib ugu noqdaan leenahay.
Kama soo gudbin baa isdhahaysa. Marka muwaadiniinta Soomaalida daw bay u leeyihiin in tuhun uu galo oo ah war, what is the Somali government up to? Tuhun yani waxbay u leeyihiin. Marka ma muuqato xukuumadda federaalka Etoobiya in ay haba yaraate doonayso inay ka tanaasusho xadgudubkii diblomaasiga ah ay samaysay. Waxay rabtaa inay dhinacana ka cunto, dhinacana ka cunto. Dowladda Turkiga waxaa la rabaa inay wax ku miisaanto heshiisyada ay la kala gashay labada dal. Heshiiska ay Soomaaliya la gashay, khayraad Soomaaliyeedna faraha loo geliyey, ajenda inay difaacda la rabana heshiis baa lagula galay dhinaca Etoobiya. Laakiin ma hubno danaha istaraatiijiga ee dowladda Turkiga iyo Etoobiya ay leeyihiin, ma hubno. Waxayna u eg tahay inay dowladda Turkiga, waxay u eg tahay in dowladda Etoobiya ay somehow doonayso in ay iyada ku dhammayso, in ay ilin u furto aanay haysanin dowladda Etoobiya. Marka waa ku dheeraaday, waa arrin runtii sawir aad complex u ah weye, laakiin sida loo akhrisan karo waxaa weeye ma qurux badna sida ay u muuqato runtii ma
Waxay la waa dhegaysateen. Dadkaasi waxay arkayaan in maalin walba ilaa maalintii la kala saxday heshiiskan ilaa maanta Xasan Sheekh Maxamuudoo isagu batalaya inuu mas-uulka Soomaaliya yahay aan uu jabay oo uu maraaxil badan soo maray oo aan miyirqaba lagu sheegi karin, dalkiisina uu dayacay, dowlado shisheeye maanta ay kala hadlayaan Itoobiya. Itoobiya diblomaasiyad bay ku shaqaynaysaa, kulan kasta na way gelaysa. Halka ay ka taagan tahay arrintanna cid ka joojin karta ma jirto. Dowladihii ugu waaweynaa isa soo qaawiyey, adduunka ugu waaweynaa ee malaayinka dollar ku bixinaya Itoobiya saaxiibka ahaayeen Ayaa ka quustay inay arrintaa ka hor joojin karaan oo faraha ka qaaday. Waana la ogyahay. Waxaa kaloo aynu ognahay oon ku celceliyeen badan, Etoobiya istaraatiijiyadda ama meesha ay u baahan tahay, iska daa meel kale iyo Soomaaliya iyo Indian Oceanka oo Berbera barigeeda oo u muuqda, hunguri kama hayo, mana doonayso. Halka qaar ay ka sheekeynayaan Hobyo iyo meelo kale iyo bariga ay oo distanceka ay u jirtaa Etoobiya dee ay aad u badan tahay, haddana aanay secure ahayn oo aanay wax gelin karin. Etoobiya waxay u baahan tahay meel yaroo saacad wax ka yar xuduudkeeda lagu gaadhayo oo ay kharash geliso oo tareenama dhigato oo waddooyin ay geliso oo waxeedu halkaa isaga dab qaadaan ayay doonaysaa. Maantana way haysataa. Labada dhanbana faa'iiday u arkaan inay arrintaasi suuro gasho. Itoobiyana mid ka noqonaysa arrintan maaha. Hadday ka noqotana dee waxay noqonaysaa dowlad la'aanba. Waxaa jiran arkayay dad soo qaadanaya, dad Etoobiyaana oo ayaga laftooda MOU ka soo horjeeda. Way leeyihin mucaarid bay leeyihin, sida kuweennaa waashay oo kale ee Somaliland ayay leeyihin. Jaamac Shabeelkoodii baa hadlaya, haddii Alla kuu rooyo odhanayo mahooyadin baa leh, kaasay soo qaadanayaan oo ay ku jahawareereen. Marka waxaan leeyahay arrintaasi waa mid xogtaan hayo, inaan dhiiba dooni maayo oo aan laga faa'iidaysto, laakiin waxaan idiin sheegayaa in bishan aynu ku jirno gudaheeda ama Sebtembar bilowgeeda ay dhammaanaysa arrinta ayaan xogta ku hayaa. Halkan kale kulamadan ay kula kulmayaan wax alaaliya waxay bedelayaan ma jirto. Itoobiyana meel ay uga baahan tahay, sida aan horeba u sheegay, bariga ma jirto. Waxaa kaloon idiin sheegaya, dadkii Somaliland haddaad dagaalka Laascanood ridaan way jabaysaa lahaa, way ku khasaareen. Waxaan ogahay gabadh Hodan laydhaa oo markii Maraykanka madaxweynaheenu tegey dadkii dagaalka bilaabay ahaa ee kilibadeeda la wareejin jiray oo af Jiniiskana ku hadashay, nin Jamaal la idhaayo Warsangeliyana uu qabo oo dadkii ugu cadcadaaya dagaalka Somaliland la galay ahaa ayaa laga dhigay safiirka dalka China, iyada oo markaa laisleeyahay Khaatumo ayaa hub iyo lacag ka heli doonta. Aan idin xasuusiyo horta Hodan tay tahay iyo luuqadaha berigaa ku hadlaysay aan wax idinka xasuusiyo. Waa gabadh Dhulbahantaa oo ninkaa Warsangeli qabo oo af Jiniiska ku hadasha oo kuwii dagaalka riday ee ka dagaalamayay in saldhig military aanu siino Maraykanka iyo in sidaa loo soo baxa ahaa. Waan idin xasuusinaya hadalkeeda, waxbaan iska xasuusinaya, kabacdi waan ka faalloon doonaa. In yar la dhegeysta.
Somaliland baa la aqoonsanayaa ma jirayso. Waana meel markaa fursad waxay noo noqonaysaa hadda inaan anagu aan aayaheena ka tashano. Hadda waxa weeyaan hay'adihii marka hore Somaliland ma aragtay rabay, hadda annagay rabaan inay nala shaqeeyaan. Waxayna yiraahdeen waxaan rabnaa Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa inayna kala shaqeyno, in aana qabiiladaas northka degan nin qof walba qabiilkiisii say peace u ahaan lahaayeen inaan ka shaqeyno. Waxaa kaloo wixii kaloo aan ku guuleysanay waxa weeyaan oo hadda aan wadno in whatever Somaliland ay ku taagleenayaan oo ay ku caawinayaan Maraykanku in Hargeysa la keenay, in qabiil kastaba meeshoodii loogu keeno dhaqaala, hadday noqoto national security, hadday noqoto peace building, hadday noqoto in Hargeysa ay hal qabiil leedahay, qabiilada oo dhanna u wada sineen, qabiil kastana uu territorygiisa leeyahay, qabiil kastana territorygiisa isagu maamusho oo u madax bannaan yahay. Marka dhaqaalaha loogu talagalay northern Somalia in loo kala qaybiyo qabiilada degan oo mid kastaba equally la bilgareeyo, hadday education noqoto, hadday health noqoto. Arrintaas dad kuwa badan aad bay usoo dhaweeyeen, waanan our next step inaan push kareeno.
Hodan waa gabadha. Markii ay China sawirkii ay qabeen ama sidii ay qabeen ay ka raadisay, way ka weyday. Waxaana lagu yidhi annagu sidaa Turkiguba ula saaxiib yahay Somaliland iyo Soomaaliya ee dowlado badan ula saaxiib yihiin baan ula saaxiib nahay.
Istiraatiijiyadda ay degan yihiinna danaanu ka leenahay. Marka annagu sabab aanu la dagaalano ama aanu jabhad ayaga dhulkooda ka mida aanu u caawino ma jirta, raalli ahaada. Halkaan hungo ayaa ka dhacday. Nimankii ku dagaalgeliyey dadkooda Laascaanood, Somaliland markii Laascaanood la galo way jabaysaa iyo lama iyo way baaba'aysaa. Been bay noqoto, ayagaa jabo baaba oo carruurtoodii iskuullada dhiganaysa iyo dalkoodii dhisnaa baabi'iyey. Wax allaa waxay faa'iideenna aana jirin, maamulna aan ahayn, tanna aan ahayn, taana aan ahayn. Baqiilu lagu qalanayaayo xeradoodii argaxiso keenay. Dhanay u socdaan iyo guul ay gaadhinna ma jirto. Iyagoo sidaa u jabay ayaa haddana maanta isku dayayaan inay haddana dabka geliyaan Warsangeliyo oo kuwa dee wafdiga ugu tegey ee dabka inay geliyaan doonaya. Waxaanay ula tegeen in China caawin doono Warsangeli. Suldaankii Warsangeli war xogtaan ayaa wuxuu ku yidhi, dee hadduu ina caawinayo China oo hub iyo lacag nagu caawinayo, ma anagu nala sugayo hubkii lacagta? Maxaa laydinka arki waayey idinkaa idinku caawin waaye? Ma anagayna sugayeen oo ay nagu kala xidheen? Yacni dadkii maanta siyaasiyan iyo dee jabay ee ku jabay wixii ay isyidhaahdeen oo dhan ee ay u suuro geli weyday iyo sawirrada haysteen oo dhan ku hungoobay ayaa maanta Somaliland u faanaya. Kuwii faani laana waa innaga. Somaliland Laascaanood dagaalkeedii waxba umay noqon, waa taa jirta. Dekedeedii waa taa markii World Bank qiimeeyey ay sheegay inay Afrika talabaad tahay, Jabuuti iyo Bambaaso oo dowlado la ictiraafsan yihiin ay ka horreyso boqolaal goor ka horreyso. Waa taa la qiimeeyey. Waa taa Jabuuti maanta dowladihii ajnabiga ahaa iyo dadkii ajnabiga ahaa la leeyahay iskaga baxa. Waa taa waxa ku dhacay marka aynu dekedeena 200 goor ka horreyso. Waxaasoo dhan dadkii faani lahaa baa mid baktiyaya oo Laascaanood joogaa wuu odhanayaa Somaliland baa lagu baktiyaya, iyadoo caalamkii dekedeena qiimeynaya. Waa ayaan daro in dad badan oo aan garanayo oo iska dhiga qaar oo wax garanayo oo analyse gareeya ay dadka hortiiba jabeen. Abshir Bacadle gabay uu tirinaya baa tix ka mid ahayd ku jirtay, uu odhanayay: hadba kii dambeeya ayaa sidii ducufka raacdaane duf ku baxa ileen caamo. Waa dumarka noocooda. Dumarku dadku bay ka mid yihiin oo anigu ma yasayo. Rag iyo dumarba intii qofka Ilaahay caqli siiyey unbuu leeyahay. Jinsigu caqliga ma yareeyo mana badiyo. Qofba intii Ilaahay ka geliyey buu ma garanaysaa dee siiya, oo ma odhanayo raggaa dumarka ka caqli badan, dumar badan oo ragga ka caqli badan baa jira. Laakiin saasuu u dhignaa. Waxa weeyaan, waxay odhan jirtay maamaha kale: kadaloob roobo, kadaloob ragoo, kadaloob dumar, haa, kadaloob dumaroo walba kaaga dambeeya kiiba maaha. Yacni rag badan iyo dee aan tuhunsanaabaa hor cararay dadkii ma garanaysaa jabay oo nimankeenii faani lahaa ee ayagu guusha guulaystay, arrintooda gabagabada tay maanta ee maraaxilka aynu soo wada marray ee aan ka sheekaynaya dee laga qiyaas qaadan karo, ayaa kuwii jabay ay maanta u faanayeen oy hor cararayeen oy waxoodii iyo beenahoodii iyo barbaqaandoodii xayeysiinayeen. Waynu ognahayoo dowladda Soomaaliya tii hore ee nabad iyo nolol iyo tan dambe iyo huwan iyo dhammaan Soomaali oo dhami arrintan waa locol, waynu ognahay, waana borobaqaandaynaya. Waxay gaadheen heer xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay been ka sheegaan oy warqado fayga sameeyaan oo magaciisu ku qoran yahay. Dadkii halkaa gaadhay inaad daba yaacdaan aad baan uga xumahay. Hadday kulmaan wasiirada arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo haddii safiirkii maxay wasiirka khaarijigee Turkigu yimi, iyo hadduu xalay hadlayba, waxlaaliyo wuxuu arrintan ka bedelaya ma jirta. Arrintanna way dhammaanaysaa. Xogtaan hayo details inaan bixiyana dooni maayo, laakiin waxay noo kala markhaati furi doonaa wakhtiga dhow haddaynu noolaano dana waan ka sheekaysan doonaa. Waxaanan ogeyn ama aan xog ka haynin kuma dhiiradeen inaan idhaahdo way dhacaysaa. Haddaan waxba garan waayo waan ka aamusnaa. Waxaan idin leeyahay intaas idinku filan. Wixii aan ka tegeyna waraysiyada dambe ayaa kaga bogan doontaan insha Allah biidnillah.